Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hanjabi lahaa. Very sorry, halkuu taaganya baanu isogayba. Maxamedoo ciidankii aad ku hanjabi layd, eed Garxajis ugu hanjabi layd, sawdii Goojacade ku baabiiyey, miyaad ilowdi halkaad ciidankii dhigtay ean cidi kugu labaynin? Miyaad ilowdi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan goraal goortoon soo gaara, followga iyo shareta iyo like-ta boodhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta laba qodob baynu ka hadli doonaa. Ugu horeyn, ninkan aad arkaysaan waa Jaamac Shabeel. Maanta Jaamac Shabeel iyo ninka kale la yidhaahdo Axmed Muumin Seedo keliyaynu ka hadlaynaa. Haddaba Jaamac Shabeel waa nin caraysan oo ciil haya, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Maxamed Kaahin, reer oo ciil u qaba ma jirto. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Jaamac Shabeel in reer ka mid ah reeraha Somaliland inuu ciil u qabo Maxamed Kaahin, laakiin taas waxaan beeninayaa, aan halkan ka beeninayaa inaysan waxaa waxba ka jirin. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha, waa ninka arrimaha gudaha qusaysa ama ka mas'uul ah. Maxamed Kaahin wuxuu ku sheegay Jaamac Shabeel ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi wuu baabi'iyey. Waa been, ciidan baaba'ay ma jiray. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sidooda u taagan yihiin. 25-kii bishii sideedaad ayuu ku soo hadal qabsaday. Xaashaalilaah baynu leenahay, ciidanka iyaga muu baabi'in ee wuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay Jaamac Shabeelow, waynu ognahay adiga xanuunka ku haya, waana la soconnaa, waayo waxaad ka mid tahay cadowga gudaha, oo waxaynu ognahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Nuur, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdixildiid iyo wasiirka arrimaha gudaha unbaad ku meeraysataa. Waayo carada waxa kaa keenaya adiga iyo qaar kale ee halkana ku xusi doono, carada waxa kaa keenaya hortaan ku horey ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeelow, carada ku haysta waxa weye maadaama xisbigii lagaa saaray, maadaama lagu bahdilay. Waayo waxaynu ognahay huginta dagaalka aan kula jirno adiga iyo qaar kaloo la mid ah, ahana cadowga gudaha, in ay ka daran yihiin. Waayo kuwaa waynu ognahaba hugintoo dagaal baan kula jirnaa, laakiin Jaamac Shabeel waa cadowga gudaha loona xil saaray galbeedka Somaliland. Bal ninkaa aad arkaysaan, bal waa nin weyn la leeyahay, waa siyaasi, haddana ku meeraysanaya qarankiisa iyo shakhsiyaad. Oo waxaynu ognahay adiga iyo Axmed Muumin Seed ee ninkii ahaa wasiirkii oo hore ee beeraha in aad ka talinaysaan burburka Somaliland, aad u xil saaran tihiin galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay Jaamac Shabeelow, ninka ragga ah wax unbuu xeeriyaa. Siyaasaddii waad ku fashilantay, madaxba haddii jeer caydaa, maantana waxaad keentay in aad wasiirka arrimaha gudaha hadalladiisii aad ku tilmaanto in uu reer ballaaran oo sharaf leh oo la yidhaahdo Garxajis in aad ku shaabadayso wasiirka arrimaha gudaha. War meeshan wax reer la yidhaahda kama shaqeeya, xukuumad baa ka shaqaysa Somaliland la yidhahdo, shacabkana waa Somaliland. Hadduu xanuun adigu ku hayo ee dadkaagana lagu soo adeegsaday ee hunguri aad u dhimanayso, siyaasaddii waad ku fashilantay. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeelow ee siyaasadda ka fadhiso, shaashadahan aad ka soo muuqato ee shakhsiyaadka sharafta leh had iyo jeer aad ku caayayso iyo xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland aad kala qaadqaadayso, inaad iska dayso.
Oradoo tusbax qaado, masaajidka gal. Haddaba masaajidka gal, tusbax qaado, Allahaaga u toobadkeen. Cid aadan waxba aadan ka sheegin ma jirto. Hugantii baad la jirtaa oo huganta adaa nagaga daran, adiga iyo qaar kaloo la mid ah. Ninkaa marka halkaasaan kaga tago, ninka labaad ee galbeedka Somaliland loo xidh saaray inuu bulshada kiciyo waa ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed waxaynu ognahay inuu Etoobiya tegay, oo waxaynu ognahay dhalinyarta reer Awdal inuu la shiro, inuu yidhaahdo kacdoon sameeya, oo waxaynu ognahay Axmed Muumin Seed inuu contact la leeyahay gala gala dagaalka ninkii yidhi. Waa labadaa nin aad arkaysaan, Jaamac Shabeel iyo Axmed Muumin Seed, waa the same, waa ul iyo diirkeeda. Waxayna ka siman yihiin in ay kacdoon galbeedka Somaliland ay ka bilaabaan ee shacabkana ay kiciyaan. Haddaba Axmed Muumin Seed markaa kusii socdo, waxaanu ognahay Axmed Muumin Seed inuu dhowaan qarashaad gacanta ku dhigay dhalinyarta wax magaratada ah ee degmada Boorama ku nool inuu u qaybiyey baynu ognahay. Oo Axmed Muumin Seed markuu iminka wuxuu doono ku hadlayo, markuu ahaa wasiirka beeraha muu ka hadlo? Waayo xisbigii baa laga saaray uu ka tirsanaa, oo waxa weeye xilkii baa laga qaaday. Dabadeedna markaasu wuxuu bilaabaya iminka kacdoon. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ey malagii galay madaxuu meermeeriyaa." Haddaba reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seed, labada nin ee aad arkaysaan waa cadowga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, asaga iyo qaar kaloo badan oo salaadiinna ka mid ah oo siyaasiyiinna ka mid ah. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Haddaba xukuumadda Somaliland, khaasatan fulinta oo ugu horeeyo wasaaradaha qaabilsan in ay arrimahaasi ka hortagaan, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed Muumin Seed iyo Jaamac Shabeel loo hor keenaa cadaaladda, dabadeedna su'aalooyin laga weydiiyaa cidda contactiga ay la leeyihiin. Akoonadooda waa in la baaraa, lacagaha ee nimanka huganta ah een dagaalka aan kula jirno ee u soo diraan ha la kontaroolo kootooyinka ay leeyihiin ama akoonyada ay ku leeyihiin shirkadaha kala duwan ee ka dhisan Somaliland. Waxaan leeyahay waa in cadaaladda la hor keenaa, ma aha in laga aamuso. Waayo nin shisheeye soo raacay rabana inay kacdoon ka sameeyaan gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal, xukuumadda waxay kaga aamusan tahaan garalanahay. War waddanka dagaal buu ku jiraa. Dagaalka waddanka uu ku jiro waxaa nagaga daran kuwa gudaha inoo jooga ee xukuumaddana tallaabay ka qaadi la'dahay. Xukuumadda waa inay tallaabo ka qaadaa. Oo waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seed waxyaalaha uu maleegaya haddaan laga hortegin, dhagay far baa ka dhici doonta, oo igu wallaahiya, oo igu bilaahiya, oo igu tallaahiya. Waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland waa inaad dabagal ku samaysaan Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhahdo Axmed Muumin Seed. Waa niman lacag qaatay, waa niman dalkooda loo soo adeegsaday. Haddaad maqli jirteen cadowga dibadda, cadowga gudaha ka daran. Haddaana cadowga gudaha layska qaban, waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waa shisheeye kalkaal. Labada nin waa labada nin, waa laba nin oo xanuun haya. Marka laga saaray xisbigii, marka ma garanaysaa, Axmed Muumin Seed isagana laga saaray xisbigii, kana Jaamac Shabeel laga saaray xisbigii, halkaabay afdheeri la soo fadhiisteen. Waxaynu leenahay xukuumadda sharafta leh ee Somaliland, waxaynu leenahay waa in halkaa ilgaaray ku haysaa, khaasatan ciidanka nabad sugidda ee Somaliland. Waxaa lagu soo oogi karaa dacwad.
Wasiirka wuxuuna mudnayn buu ku yidhi Jaamac Shabeel. Axmed Muumin Seedna dacwad baa lagu soo oogi karaa. Waxaad kaga gambanaysaan ma garanayno. War waddankan jeclaysi wax la yidhaahda ma jiro. Ninka Somaliland ka hor yimaada in tallaabo laga qaado, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigaya. War cadowga gudaha ha loo midoobo, cadowga dibaddana ha loo midoobo. War Somaliland waa la soo dhexgalay, dad u dhashay baa la soo adeegsanayaa. Geed baa hadlo, wuxuu yidhi: "Gudunay ima jarteen hadduu cadkaygaan kugu jirin." Kuwaayoo miiran bay nagu dhex jira. Haddaanan laga hortegin ee aan laqa qaban ee sharciga lala tiigsan, labadan oo keliya maaha iyo qaar kaleoo badan. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad ogaataan ninka maanta shisheeye raacay oo shisheeye la soo saftay oo weliba jooga caasimadda Somaliland ee sidaa u hadlaya, haddii laga aamuso waa damiir xumo. Dalkan hore u soconaya, dalkan cadowga gudaha iyo cadowga dibadda wuu la dagaalamayaa. Annagaa u taagan, shacabka Somaliland baa u taagan. Haddaba waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.